Waxaana wanaagsan akhyaaray, soo dhowaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ku wajahan magaalada Garowe. Haddaba safarka madaxweyne Farmaajo ee magaalada Garowe muxuu daaran yahay? Kulamadase la filayo in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku yeesheen magaalada Garowe, maxaa la filayaa inay diiradda ku saareen? Xubno ka mid a xisbiga Nabad iyo Nolol oonu ka helnay xog xaqiiqada ku salaysan oo ku saabsan safarka Farmaajo ayaa si weyn nooga warbixiyey ololaha iyo sidoo kale qorshaha madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya uu xilligani ka wado qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale Farmaajo rajo weyn xilligan inuu ka qabo inuu ku qanciyo ee xilligani Siciid Cabdulaahi Deni inuu isaga u tanaasulo, iyo sidoo kale Farmaajo inuu noqdo musharax Jubbaland iyo sidoo kale Puntland si wada jira xilligan u taageera. Maxaa ka jira in Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku heshiiyeen in Farmaajo la dhiso, Siciid Denina u tago uuna ku qanciyo in Farmaajo isaga xilligani uu noqdo ninka ay sida weyn u taageerayaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland? Ma aqbali doonaa tillaabooyinkaasi madaxweynaha Puntland? Maxaase laga filaya? Raje intee leeg ayay ka qabaan xisbiga Nabad iyo Nolol inuu u tanaasulo Siciid Cabdulaahi Deni? Yay yihiin xubnaha ku welinaya safarka magaalada Garowe madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Xogo dhinacyo badan taabanaya ayaan idiin hayaa, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale waxaanu diradda ku saari doonaa magaalada Garowe kulamo xoogan ayaa ka soconaya, iyadoona la tilmaamay guddigii ka shaqaynayay xalinta khilaafaad ee Jimcaale iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay xilligani ku wadaan in saacadaha soo socda ay sor fadhiistaan Jimcaale iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaaf ay dowladda Soomaaliya ku lug lahayd una dhexeeyey Jimcaale iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo afjaray. Jimcaale ayaana ku sugan gudaha magaalada Garowe. Kulamo gooni gooni ah oo xilligani labada mas-uul si weyn xilligani loogu dhammaynayo khilaafkooda iyo sidoo kale xuquuqa ka maqan Jimcaale sidii uu heli lahaa arrimo ku saabsan ayaana si weyn uga soconaya magaalada Garowe. Rajo intee leg ayay ka qaban odayaasha dhaqanka inay gebi ahaanba ka adkaadaan cid kastoo dhaqaale laga soo siiyo Villa Soomaaliya faragelinna xilligani ku haysa deegaanada Puntland? Siyaasiyiin xilligani ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya u qaabilsan duulaanada Puntland oo markay ogaadeen in Jimcaale isu dhiibay Puntland iyo sidoo kale inuu u hogaansamay odayaashiisa dhaqanka, iyaguna doonaya inay gaaraan magaalada Garowe, maamulka Puntland oo doonaya inay surisaan ku sameeyaan. Xogihii ugu dambeeyay arrimaha waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, sida la socotaaba madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale xisbiga uu hogaamiyey ee Nabad iyo Nolol ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn u waday loolan iyo sidoo kale qorshe weyn, iyadoona Farmaajo uu xilligani si weyn u doorbidaya doorashada dalka ka dhacaysa inay noqoto doorasho qof iyo coda. Tillaabada Farmaajo uu qaaday dhowaan ee sida weyn dhabarjabka xooggan ugu noqotay madashii mustaqbalka, sidoo kalena xilligani gebi ahaanba dharbaaxa siyaasadeed oo xoogani ku noqotay mucaaradka, gaar ahaan ee madasha ee mustaqbalka, ayaa la tilmaamay Farmaajo inay dhanka kale muujisay si weyne xilligan usoo nooleysay rajada Farmaajo uu ka qabi karo doorashada dalka inay noqoto mid hufan, iyo sidoo kale doorashadaasi inuu xilligani Farmaajo si weyn u doorbiday inay noqoto mid qof iyo coda. Farmaajo arrimahaasi ka duulaya, loolan adagna xilligan ugu jira doorashada dalka sidii mar kale Soomaaliya u hogaamin lahaa, ayaa la tilmaamaya inuu ku wajahan yahay magaalada Garowe. Halkaa Farmaajo ayaa la tilmaamaya inuu kulamo ee xasaasiha kula yeelan doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa daawada si weyn isu weydiinaysaa halkay ku heshiiyeen Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Soo nimankii khilaafka adagii uu ka dhexeeye maahan? Siciid Danina soo ninkii ka shaqeeye maahan in Farmaajo la biyo cabsiiyo doorashadii ugu dambeysay 2022 ee 15-kii bishii May uu kusoo baxay madaxweyne Xasan? Dhammaanba arrimahaasi iskaga kaalay. Maalmihii ugu dambeeyey kulamo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni waa musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Sidoo kale Siciid Deni ayaa wajahaya mawjado siyaasadeed oo si weyn uga shaqaysa dowladda mudadhaafka gudaha deegaanada Puntland. Mucaaradka Puntland oo xilligani duulaana aan kala go' lahayn ku haya hogaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo sidoo kale mawjadaha siyaasadeed ee xilligani Siciid Deni ku wajahan oo si weyn u muujinaya in Siciid uusan fursad iyo sidoo kale awood dhaqaale intaba xilligani u hayn inuu u baratamo hogaanka Soomaaliya. Halkaa waxaa la tilmaamay inuu Farmaajo si weyn uga arkay fursad siyaasadeed uu Siciid ugu qancin karo in isaga uu kala shaqeeyo sidii uu Soomaaliya loogu dooran lahaa hogaanka Soomaaliya noqon lahaa. Intaa wixii ka dambeeyana ee Siciid looga shaqayn lahaa sidii uusii joogi lahaa Puntland, iyo sidoo kale doorashada soo socota ee saddexaad sidii Siciid ugu guuleysan lahaa inuu kala shaqeeyo Farmaajo. Arrimaha maalmihii ugu dambeeyey si hoose ayay u socdeen. Arrintan ayaana timid kadib markii Axmedoobe si weyn la tilmaamay in ugu qancay in Farmaajo uu noqdo musharaxay soo dhisa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan sidii ee Farmaajo xilligan ugu soo bixi lahaa doorashada foodii nagu soo haysa.
Iyadoona la tilmaamay in Axmed Madoobe uu si weyn ugu qancay qaabka qorshaha iyo sidoo kale loolanka doorasho iyo weliba arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo Farmaajo. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey heshiisyo hoodso galay. Sida la soo taanbo, waxyaabo waaweyn oo la tilmaamay inay si weyn markii hore isugu hayeen ayaa meesha ka baxay. Xubno ka mid ahaa ee xisbiga Nabad iyo Nolol oo gebi ahaanba laga saaray xisbigaasi ayuuna tabasho xoogani ka muujinaya madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambeynna Farmaajo ayaa ku qanciyey in xisbiga laga saaray xubnahaasi, haatan wixii ka dambeeyana Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay noqon doonaan kuwo awood ku yeelan doona gudaha dowladdiisa. Arrimahaas iyadoo jiraan ayaa la tilmaamay in Axmed Madoobe uu si weyn ugu qancay in Farmaajo xilligani noqon karo musharax haddii ay dhisaan wax badan ka soo yin kara doorashada. Axmed Madoobe oo muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay dowladihii ugu dambeeyey duulaana aad u xoogan ayaan dhanka kale marraba doonin dowladda soo socota inay noqoto mid isagana si weyn isu qabtaan, taasi oo fududayn karta in si degdega looga saaro magaalada Kismaayo iyo sidoo kale duulaanada siyaasadeed ee soo socda inay noqon karaan kuwo saameyn xooggan ku yeesha Axmed Madoobe. Si arrimahaasi uga gaashaanto, madaxweynaha ee maamulka Jubbaland Axmed ayaa wada qorshe la xiriira in hogaanka Soomaaliya shakhsiga ee noqonaya ay soo dhistaan isaga iyo sidoo kale ee Said Abdullaahi Deni. Axmed Madoobe ayaa soo arkaa in Said Abdullaahi Deni fursad kale oo mar kale uu ku hogaamiyo gudaha Soomaaliya inaysan xilligani muuqanin, una ku guuleysan karo doorashada dalka. Axmed ayaa si weyn usoo jeedinaya inay Farmaajo dhisaan, uu noqdo musharaxay ku dagaalamaan, nin saameyn kule bulshada Soomaaliyeedna uu yahay, lagana shaqeeyo sidii mar kale uu ku guuleysan lahaa hogaanka Soomaaliya, taasina ay si weyn ugu sahlayso markaasi in iyaguna ay saameyn ku yeeshaan dowladda markaasi madaxweyne Farmaajo. Farmaajo maalmihii ugu dambeeyey Axmed si weyn ayuu ugala shaqeeyey duulaano dowladdu abaabushay oo ka dhan ahaa ee Jubbaland, si weyn uga soconaya gobolka Gedo, dowladdu si weyn ugu lug lahayd arrimahaasi. Farmaajo ayaa la tilmaamay inuu qeyb xoogan ka qaatay fashilinteeda, ilaa heer uu gaaray guddoomiyihii gobolka Gedo inuu si toosa u taageero maamulka Jubbaland, ka hor yimaada dowladda Soomaaliya, sidoo kale faragelinteeda deegaanada Jubbaland. Arrimaha Axmed ayaa la tilmaamay inay kalsoonidiisa si weyn usii badiyeen. Xilliganise waxaa la tilmaamay Axmed inuu Farmaajo si toosa u faray bal inuu u tago Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Siciid inuu ka haro doorashada inuu ku qanciyo. Siciid ayaa la tilmaamay in Farmaajo iyo sidoo kale isaga kulamo xoogan ay ku yeelan doonaan gudaha magaalada Garowe. Farmaajo ayaana lagu wadaa maalmaha soo socda inuu tago magaalada Garowe, halkan ay kulamo ku yeeshaan isaga iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni. Kulamada ayaana la tilmaamay Farmaajo inuu ugu sheegi doono Siciid Deni inay wada shaqeeyaan, inay axdi xilligani samaystaan iyo sidoo kale in Siciid u tanaasulo Farmaajo si Farmaajo ugu guuleysto doorashada ee fooda inagu soo haysa, iyo sidoo kalena Siciid xilligani qeyb xoogan ka qaato loolanka Farmaajo xilligan ugu jiro sidii hogaanka Soomaaliya ugu guuleysan lahaa, Axmedna xilligan uu taageero ka haysto. Arrinta ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid xilligan iyaduna wejigabax ku noqon doonta madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni, oo isagu la tilmaamay inuu rajo weyne ka qabay markasta inuu ku guuleysan karo doorashada xilligani guud ee dalka. Balalka qodobkaan uga tagno qodobka kale ee xiga, magaalada Garowe waxaa ka soconaya kulamo aan kala go' lahayn. Kulamadan ayaana la tilmaamay in odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland ay si weyn garwadeen uga yihiin ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin. Wadadaladani ayaana keenay in Jimcaale uu gudaha usoo galo magaalada Garowe, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey Jimcaale uu gudaha u galay magaalada Garowe la tilmaamay inay kulamo la leeyihiin xubnahani guddiga iyo sidoo kalena Jimcaale ku qancinayaan saacadaha soo socda in la geeyo madaxtooyada magaalada Garowe, halka ay kulamo ku yeeshaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullaahi Deni, inay si weyn uga wada hadlaan arrimaha taagan iyo sidoo kale Jimcaale in xilligan la tilmaamayo inay si weyn isugu soo dhawaadeen hogaanka Puntland. Jimcaale inuu tago magaalada Garowe, inuu xilligani la filayo inuu kulamo la qaato Siciid Deni ayaana lagu sheegayaa inay tahay arrintaas sida weyn xilligan u muujinaysa inuu Siciid mar kale ee doonaya inuu si weyn xilligani usoo dhaweysto Jimcaale, iyo sidoo kale tani inay noqotay mid dhabarjab iyo weliba dharbaaxo xoogan oo xilligani siyaasadeed ku noqotay dowladda ee muddo dhaafka ee Xasan Sheekh hogaamiyo. Dowladda madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inay xilligani dhaqaalo aad u badan muddooyinkii ugu dambeeyey ku bixinayeen faragelinta deegaanada Puntland, iskuorkelida saraakiisha iyo sidoo kale maamulka Puntland, qalalaaso amni darro iyo sidoo kale dhibaatooyin laga fuliyo gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale arrimo lamida. Arrimaha ayaase la tilmaamay inay gebi ahaanba noqdeen kuwo ay si buuxda gacanta ugu dhigeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta, ganacsatada deegaanada Puntland, kuwaasi oo qeyb xogan xilligan ay ka qaatay dhammaynta khilaafka Jimcaale iyo sidoo kale madaxweyne Sida Abdullaahi Deni. Dowladda ee muddo dhaafka ee Xasan ayaa Jimcaale maalmo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho xil ay u magacowday 54aad ugu dambeyn waxay ka dejisay magaalada Laascaanood, iyadoona doonaysa halkaasi in ciidamo ka mid a kuwa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamada Jimcaale ka amar qaata ee ku sugan ee gudaha magaalada Garowe intaba ay si weyn ee isugu xoojiso si ay qalalaaso siyaasadeed iyo sidoo kale awood intaba uga fuliyaan gudaha magaalada Garowe. Jimcaale tegisiisii magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamay in odayaal dhaqan halkaasi ugu tageen iyo sidoo kalena ay gebi ahaanba ku qanciyeen Jimcaale wax kasta oo khilaaf iyo sidoo kale tabasha ee ka dhexeeya isaga iyo Sida Abdullaahi Deni.
Inay iyagu dhabarka u riteen, inay doonayaan inay dhammeeyaan iyo sidoo kale inaysan aqbali doonin arrin kasta ee caqabad nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato ku noqonaysa ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxayna si toosa u sheegeen Jimcaale inuu si toosa iskaga liqo heshiis kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo villada usoo dhiibtay, suurtagalna arrimahaas aysan noqon isaga iyo sidoo kale madaxweynaha xilligani Puntland arrintooda lagu dhammaynayo magaalada Garowe. Xilligaasi oo Jimcaale qodobo dhowr oo codsaday oo ay ka mid ahay in 2 sano ku dhowaad uu sheegay in madaxweynaha Puntland sida Abdullahi Deni uu ka xayiray dhaqaale aad u badan isaga iyo sidoo kale ciidamadiisa, dhaqaalahaasi uu si weyn xilligani Jimcaale u codsaday in si degdega loo siiyo lacag gaaraysa ilaa iyo sidoo kale 2 malyan ayuu sheegay inuu sida Abdullahi Deni ka haysto. Arrintaasi odayaashii ee dhaqanka ee kulanka la soo qatay ee Jimcaale ayaa si weyn usoo ballanqaaday, sidoo kalena sheegay xitaa madaxweynaha Puntland sida Abdullahi Deni haddii uusan lacagtaasi bixin iyagu inay diyaar u inay baxshaan, laakiin mar walba ay si weyn uga soo horjeedaan dagaal iyo sidoo kale xabad ka dhacda caasimada Puntland ee magaalada Garowe, qorshaha Xasan inuu ka fula deegaanada ee Puntland. Tani waxay sidoo kale iyaduna dhabarjab xoogana ku noqotay koox muddooyinkii ugu dambeeyey lagu sheegay inay ahaayeen dalaalinta Xasan u qaabilsan duulaanka Puntland, kuwaasi oo la sheegay inay Jimcaale iyagu ka shaqeeyeen in la geeyo magaalada Muqdisho, in laga dejiyo magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Jimcaale in dhaqaalo badan xilligana lagu bixinayo muddooyinkii ugu dambeeyey si qalalaasa iyo sidoo kale amni darro uga sameeyo gudaha magaalada Garowe. Si kastaba hatee, Jimcaale ayaa u hoggaansamay odayaashiisa dhaqanka iyo sidoo kale maamulkiisa. Saacadaha soo socdayaana xogaha xilligan aanu helayna waxay sheegayaan in Jimcaale uu tegi doono madaxtooyada magaalada Garowe, halka ay kulamo ku yeelan doonaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale Siciid Deni, inuu fasixi doono dhammaanba dhaqaalaha xilligani uu ka xanibay Jimcaale iyo sidoo kale dhaqaalahaas inuu Sida Abdullaahi Deni xilligani fasaxay inay tahay mid uu Siciid Deni xilligani si weyn ugu doonayo inuu gebi ahaanba ku fashiliyo qorshaha Villa Soomaaliya. Tani waxay noqotay dharbaaxo iyo sidoo kale mid u muujisay Xasan si kastoo abaabul iyo sidoo kale qorshe uu sameeyey gudaha deegaanada Puntland, gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Bari, intaba inay gebi ahaanba ay si weyn uga shaqeyn waayeen duulaanadiisa gudaha deegaanada Puntland, taa oo ay sabab u noqdeen odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sida amaan la kulanta dambe waxiisa.